Musharax madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Waxaad xog faahfaahsan naga siisaa banaanbixii saaka magaalada Hargeysa aad ka dhigteen ee weliba adigu aada horkacaysay, sida uu dhacay.
Saaka qorshe iyagu maaha inaan mudaharaad samayno. Sidaa ka warqabtaana maanaan iclaamin mudaharaad. Maantaanu iclaamin. Maanta waxay ahayd dad dee taageerayaasha ka mid ah axsaabta qaranka oo doonayey bal nooca isu soo baxa uu noqonayo iyo in looga warramo, iyo waxaanu doonayno inaan u sheegno fariimaan rabnay inaan u sheegno. Fariimahaasina waxay ahaayeen si nabada kusoo baxa, si nabadgelyaha ku mudaharaada, cidna dhibaato ha u geysanina, dad iyo xoola iyo dhir midna ha u geysanina. Dabeetana xukuumaddii iyo booliskii.
Intaynan xukuumadda gaadhin, musharax madaxweyne, waxaad iiga warantaa saaka mudaharaadka ma xubno idin ka mid ah soo qabanqaabiyey haddiidaan idinku abaabulka guud ayna madaxda sare lahayn, mise dadka iskood u soo baxay?
Taageerayaasha is abaabulay. Waxaanu doonay inanu khayriyadda kala hadasho, aanan u sheegno mudaharaad silmi noqonayaa. Intaanu sheegno ma rabin inaanu sheegno, sabtidaanu noqonaya, intaasaan rabin inaanu sheegno. Markii aanu meesha nimi, meel aanu kala hadallaan waxa ugu munaasabsanayd khayriyadda. Stagekii markaanu fuulay waxaa nagu bilaabmay rasaas, waxaa nagu bilaabmay tear gas ama sunta ilmaha dadka ka ilmaysiisa. Waxaa nagu bilaabmay dadka in la jirdilo oo la garaaco. Rasaastaa dee lifeka ah lagu ridayay dadkana dad ay dhaawacdo oo la taliyahaygii meediyuhu ku jiro, Muniir Axmed Cigaal ayaa ka mid ah. Dad badan oo uu dhaawacay bahali kale la tuurayey dadka ka ilmaysiinayeyna uu dhaawacyo badan u geystay baa ka mid ah. Xildhibaan Barkad baa ka mid ah, Xildhibaan Xuseen Aadan baa ka mid ah, Cawil Galayr baa ka mid ah. La taliyahayga arrimaha meediyaha Muniir Axmed Cigaal xabad nool baa gashay jirhkiisa, weli maan booqan, laakiin waa laga saaray baa lagu yidhi. Hadda dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarkaa ka saaray xabadii.
Xukuumaddu waxay hore u sheegtay inaanay ogolayn inaad mudaharaad ay qabataan. Maxaad amarkaa idinku u qaadan weydeen?
Amarka dee sharcigaa ka weyn, dastuurkaa fasaxaya in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu mudaharaado. Markii ugu horreysay Somaliland laga mudaharaadana maaha. Qoladan le waanu diidnay, waa kuwii shalay mudaharaadayay, qaar baaba anigii ugu gabanayay berigii hore. Intaasoo jeer waa dhegeysanaysa madaxweyne Riyaal, wuxuu yihi annagu fasax baa baanu hadda weydiisanay wasaaradda arrimaha gudaha, weligood bay ma weydiisan buri, iska mudaharaadayay. Maantana inay ku eedeeyaan dadka oo iska mudaharaadeen, dee wax lagu qoslaabay noqonaysa.
Guddoomiye, waxaad xustay in saaka khasaaro badan uu ka dhashay oo dad badan ay dhaawac yihiin. Haddana waxaad ku baaqaysaa in mudaharaad intan ka ballaaran aada qabanaysaan Sabtida. Miyaydan dareensanaynin khasaaruhuna intaa ka ballaaran karo?
Adduunku dee wax horta dadkan mudaharaadaya dee anba ka mid baan ahaa. Anigu hubni ma sidan, dhammaantoodna qof hub sitay kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dee bodyguardka ilaalinaya qoriga sitay ee dowladdu ogoshahay kaasun baa qori sitay. Dadka inta kale qof qori sitay ma jiro. Marka sabab loogu rido xabad life ah ma jiro.
Qodobka ugu weyn ee aada aada uga hadlayseen muddooyinkii ugu dambeeyey ee culayska aada saaraysaan ee ilaa heer banaanbaxa dhigteen waxa weeyaan in doorashada lagu qabto xilligeedii 13-ka Noofembar ee sanadkan. Haddii la qabto, kalsoonida aad ku qabto maadaama adigu musharaxii tahay inaad guulaysato intay laag tahay?
Horta Ilaahay baa og, laakiin waxaan isleeyahay intii hore waan ka badsanaya berigii hore.
Geesta kale ee dowladda waxaad ku eedeysaan inay doorashada ururada dabada iyadoo ay ka riixayso. Doorashada ururada maxaad uga cabsi qabtaan haddaabadeen kalsooni badan ku qabtaan ilaa ta madaxweynaha inaad ku guuleysan kartaan? Ta ururada maxay tahay sababtaad uga meereysanaysaan maad iyadana kusoo baxdaan?
Maya, anu kama cabsi qabo. Dee sharcigu wuxuu leeyahay waxa la yidhaaho diiwaangelinta ururada. Weliba xeerkaa lagu diiwaangelinaya anaaba ku saxeexan. Diiwaangelinta ururada iyo doorashada ururaduna waa kala laba. Diiwaangelintu waxay tilmaamaysaa 6 bilood ka hor muddaxileedka. Taa 100 jeer baan ku celiyey oo Sidaa sharcigu qabo baanu la qabnaa. Annaguna ka baqan mayno urur jira iyo Kulmiyo toona inuu nagaga adkaado haddii doorasho la qabto. Lakiin waxaanu leenahay dee doorashada wakti bay leedahay taasi. Midda kale, doorasho kasta xeer bay leedahay lagu qabto. Xeerka doorashooyinka Somaliland 91 baa la yidhahdaa. Adigu soo qaada buugga akhri. Saddex doorasho qura ku yaalla: doorashada baarlamaanka, doorashada golaha deegaanka iyo doorashada madaxweynaha. Doorasho afraado ku taalla ma jiro. Muusana saxeexay xeer 91. Adigu akhri, waxaan sheegaya inay ku taalay inaanay ku baadho. Doorasho afraadoo ururo toosina kuma xeerkeedii ma hayno. Waa in xeerkeedii la sameeyaa. Xukuumaddu waxay leedahay madaxweynuhu tii bilaa xeerka ahayd baan qabanayaa oo tii xeerka haysatay baan dib u dhigayaa. Dee taasina suurtageli mayso.
Bal qorshihiina mudaharaadyada dambe ee Sabtida ka bilaabmaya iyadana wax nooga faahfaahay.
Annagu waxaan ku dhawaaqnay in dalka oo dhan ka dhacayo, inuu dariiq kasta ka dhici karo, muwaadinku gurigiisu isla hortaagi karaa mudaharaadka keligii isagoo ah. Marka de annagu waxaan ku dhawaaqnay in dalka oo dhan ka dhici karo, guri kasta ka dhici karo, jid kasta ka dhici karo. Muwaadiniintana haddii aanu ka ilaalinay inaan ugu baaqno mudaharaad, hadda waan ugu baaqnay, waana soo baxaya.